Khaatimo calan wuxuu taagan buu ahaa.
Inaadeer, calanku ma quruxdiisa haddaad noo tilmaamaysa awal soodii?
Maya.
Wariyaa Ilaahay.
Maya. Calankii Khaatimo maya, anigu principalkaan raacaa eegada Cabdikariin oo anigu principalkaan raacaa.
War heer, weliba calankan iyo
Calankii Khaatimo calan wuxuu taagan buu ahaa, calan qadiyad ku dhisan buu ahaa, calan ma garanaysaa fikir culus ku yimid buu ahaa, calan gamay oo dhiig ku qabtay oo loo soo dagaalamay oo lagu soo jabhadeeyey. Calan wuxuu ahaa dee lagu maxay ahayd, gobonimo lagu dhaliyey oo dee hadii bedka dowladnimo lagu dhaliyey buu ahaa. Marka calankaas hawlyaraan ina looga takhaluso, wallaahi bilaahi maan jeclay.
Dee Nafaqo inaadan maxaad kala yaabaysaa? Inaguba kan kumaynaan dagaalamin. Waxa weeyaan kolka dambe waxaa la samaystaa ku dadka u dhaxa oo cid walba ka dhex muuqato.
Oo makeena dadka ma u dhexeeya ka Somaliland? Habar Somaliland baa samaysay oo la odhan jiray horta.
War waxaa may sameynaysa Samaroon ba.
Ma cid baa lagala tashaday keena?
Samaroon baa samaysay, dhegeyso.
War may samayn, may samayn.
War War Cabdikariin waxaa ku weydiiyey maamulkan
Islaan Sacad Muuse baa samaysay wallaahi. Islaan Sacad Muuse la odhan jiray magaceeda muxuu ahaa? Iisoo xasuusto magaceeda muxuu ahaa?
War naga daa.
Wallaahi billahi tallahi inaan cidna lagala tashan.
Aniga Nafaqo. Aniga Nafaqoy, may maqlaysaa?
Islaan Sacad Muuse baa samaysay. Marka dowladnimada boobayseene, wax walba boobayseene, calanka boobayseene, wax walba, cidna waxba kalama
Naa Nafaqoy, su-aal buu ku weydiiyaa.
Hee inaad.
War wiilkan oo kale Allahu inaad su-aasha aan ku weydiinayaa waxa weeyaan inaad xukuumaddu maxay beenta ku fashaa? Waa koo.
Markaan Sacad Muuse soo qaaday.
Maya, wallahi da waan kuu soo socday, waan soo socday.
Markaan Sacad Muuse soo qaaday, xukuumaddu waa
Aniga Sacad Muuse inaadan ma ihida, wallahi da inaadan maxaan inaadan ma ihiba, wallahi da qof muslimad hayn warta qof 100 goor baa kuu dhaafay.
Sacad Muuse haddaba Ciise Muuse tahay dee.
Naa ma ihida wejigii Ilaahay inaadan qof Soomaali Inaan shaydaan
Ama shaydaan baa tahay dee. Ilaan habar jeclaa beri hore laabta garaacan lahayd oo dhan habar jeclaa, habar jeclaa isma qarisee.
Reerkani waxaa ka hor yimaadaba haddii su-aal la weydiiyo Sacad Muusun ba u qaban.
Ilaa waan jeclay Sacad Muuse way qabaana, carruur baan u dhalay ii kaadiyo.
Inaadan mana maqashaan soo iska amsa
baa ku dhacday moogta.
I love Sacad
dhowr Sacad Muuse ku haya inaadeere.
I love Sacad Muuse.
Inaad iska
I love inaad Sacad Muuse habar walay.
Bal ninkaasaan anu su-aal weydiinaya Cabdikariin iska aamus.
Waa la dhasho, way ila dhasheene, waa kaftan dee. Kaftan.
War gabadha waxbaan weydiinaya.
Horta reer galbeedka oo inaad kaftan yaqaan ma tihidin. Sacad Muuse ma lala kaftami
War wax kaftan la idhaa ma jire, kaftanku waa runta la qaboojiye, soo ma ogid? War Cabdikariin waxaan ku weydiiyey
War habar jeclo intan karbaasho karbaasho karbaashan haddana saaxiib.
Waa naga daayo. War horta ninkaa wax ma weydiin. Waa nin anagu maamulkaasaan doonaynaa in halka xuduudihiisa ku joogaan iyo war Cabdikariin waxaan ku weydiiyaa xuduudihiinan iyo maamulkan aad nagaag dhisateen ee durba xawaaraha dheer ku socdaa halkay ku joogaan xuduudihiisu? Bal noo sheeg, waan yaabanahay durba madaxweynihii kasoo degaya ee
Inaad buurta kuu sheegay buurtii Naasahablood buu ku joogaa.
Haye, Sharmaake.
Cabdikariin, gabadha su-aal baan weydiinaya muhiima sugarta inaadeer Cabdikariin su-aasha waxaan nafaq
Waa kaaga jawaabaya Sharmaako, isugu inaadeer ha dhamaysteen, ha dhamaysteen, waa kaaga jawaabaya.
Su-aasha aan ku weydiinaya nafaqo waxa weeye, xukuumaddan maxay ku fashaa beenta?
Inaad horta gabadh reer Sheekh Saxaa qaban kumooday, waxaan kaaga xishoon jiray, waxaan soran jiray waa in adeerta.
Imaajin baanu nahay inaadeer.
Maanta Habar walbaan ku moodayay, wallaahi bilaahi waxaan kaaga xishoon jiray, waxaan soran jiray gabadha waa gabadh in adeertaaye.
War way tahay habar awal gabadhani dee.
Ha laandheerayso naagtana, ha laandheerayso say doonto ha u Laakiin waxaad igu tiri maanta habar wal ma ihi baan ma ihi baad igu tiri.
Inaad ma hadli karayno, waa habeen. Naa Midna mini inaadeer
Dee nagala tag haddaba dee caydaa nagala tag Somaliland, cayda Somaliland iyo cayda madaxweynaha nagala tag.
Way tahay dee.
Jala jala jala.
Nafaqoy way tahay dee.
Wallaahi naagtan dib ulama hadlaya niini. Naagtan waxaan moodaya naag reer Sheekh Saxaaqa.
Way tahay dee.
Cabdikariin buurka iga geli, codkaan shidayaa.
Maaha, Majimba miyay ka tahay?
Cabdikariin buurka geli bal inaadeer dee dooda ma baahnin.
Habar awal
Naagtan reer Sheekh Saxaaqatay dee ha sheegto.
Shid waaye, bal codka shid, shid inaadan bal bal muurka Bal buur baanu gelaya.
Muur geli dee inaadeer.
Inuu dhammaado oo maanta runwaygii ilaa
Waxaan gudoomiyaha gobolka Awdal oo saaka qaar ka mid a warfidiyeenka la hadlay ayaa waxa uu sheegay in shaqa ballaadhani ay ka socoto garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama.
Waa ogtihiin oo airportka baa isaguna socda oo laga yaabaa inaan wiigga soo socda ama wiigga ku xiga inuu dhammaado oo maanta runwaygii ilaa berri runwaygii baa la bilaabaya.
Balse halkan aan ku suganahay oo ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama ma jirto wax shaqo oo haba yaraatee ka socota, marka laga imaado in halkan loo soo daaqsin geeyo xoolaha kala duwan ee ay leeyihiin dadka deriska la ah garoonkani. Hadalka gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa kusoo beegmaya xilli uu dhowaan kusoo wajahan yahay magaalada Boorama madaxweynaha Somaliland, balse dadka arrimahan u dhuun daloola ayaa mashaariicaha gudoomiyuhu uu sheegay waxa ay ku tilmaameen.
Ha, maalin horaan sheegay bisha lixdeeda ku beegan yahay, maxay ideen Ciro Booram ku beegan yahay.
Meel xooluhu daaqayaan buu leeyahay, waa la dhisayaa miya?
Ha waa kuu soo diri doonaa fiidiyogaasi.
War way anaga, war anaa reer galbeed oo idin sheegay wallahi.
Inaadeer bal yaro sugde, inaadeer yaro sugde fadlan, inaadeer sugdaan dhamayna inaadeer qofka Cabdikariim ka daadegnaatee aan kuu dhamaynaya bal sugde.
Wallahi way daaqayaan inaadeer, wallahi ari baa daaqayay. Inaad ari baa daaqayay.
Waad qaadanaysaa inaadeer kaama mayga waan kaaga digaya, qolka waan ka digaya, waqti dambe ay tahay horta toddobadan kacaya, saacad baa ay dhimanbe.
Way
Markaas garoonkii maxay yidhahdeen, wuxuu yidhi haygoyguu shidan yahay inankii diyaanada loo mariyey ee hindigii. Kabacdi adhi baaba daaqay. Fiideoga waa kuusoo diraya, luuqa ka eegaya, ciwaankayga kalan kaaga soo diraya. Kowdhe, khayr baan kuu rajeynayaa, kuu macaanaatana. Markaas
Maan fahmin, bal ku celinaynaya, muxuu adhi daaqayaa? Maan fahmin.
Garoonkii.
Garoonkii Boorama?
Haa, wejigiidhaan wuu kuusoo diraa. Luuqa kuusoo diray.
Garoonkii buu leeyahay waa la dhisayaayo, waa la wadaayo, ari baana daaqayaa laleeyahay.
May ku haya fiideoga ku ma shidaaba.
Dee maya, dee ma garoon baaba jirayba hadduu adhi daaqayo? So what, adhi baa daaqaya dee, garoonba muu jirin awal hore.
May, kamarada ma shidaaba, Cabdikariim.
Maya, garoonka weli lama dhisin dee garoonka.
Shid. May, inaga daa, inaga daa, shidin amay xidhayaan.
Maya.
Maya, garoonba ma jirinba meesha, ma garoon baa jira? Waxa meesha adhi baa daaqaya, of course adhi baa daaqaya because garoonba ma jirin dee.
Hayde ninkii loo igmaday, xukuumaddu igmatayba maxay idin sheegay ku khudbadeeyey waa la furayaa.
Ninku sowmale garoonka baanu dhisaynaa isagii baa le.
Dee haa, waanu bilaabaynaa weeye macnaheedu, laakiin
Maya, waaban dhammaynay buu ku yidhiba.
Dee balna maqashii.
Waa la furayaa buu leeyahay.
Yidhi waan
Waa kan wiiga dambena waxa imanaya cira imanaya hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Muxuu yidhi waan dhamaynay? Muxuu yidhi waan dhamaynay?
Isug, adigu dhegeyso, dhegaaga fur, muurgal. Markaas wiilkana waa la muurgeli, wuu degdegaya, Cabdikariim.
Soo daa, soo daa.
In shaqa ballaadhani ay ka socoto garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama.
Waa ogtihiin oo airportkii baa isaguna socda, oo laga yaabaa inaan wiigga soo socda ama wiigga ku xiga inoo dhammaado, oo maanta runwaygii ilaa berri runwaygii baa la bilaabaya.
Balse halkan aan ku suganahay oo ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama ma jirto wax shaqo oo haba yaraatee ka socota, marka laga imaado in halkan loo soo daaqsin geeyo xoolaha kala duwan ee ay leeyihiin dadka deriska la ah garoonkani. Hadalka guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa kusoo beegmaya xilli uu dhowaan kusoo wajahan yahay magaalada Boorama madaxweynaha Somaliland, balse dadka arrimahan u dhuun daloola ayaa mashaariicaha guddoomiyaha uu sheegay waxa ay ku tilmaameen mid lagu majar habaabinayo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland. Balse shacabka kala duwan ee ku nool magaalada Boorama ayaa arrintaasi waxa ay ku tilmaameen murti au macnaheedu yahay.
Haa, markaas wala garoonka waxa daaqaya ari baa daaqaya, life buu loo soo duubayba. Markaas wala xukuumaddan iyo beenta meelaan kala geyna garan mayno maanta.
Maya, adigaan fahmin, been xukuumaddu ma sheegin, adigaan fahmin waxa la Maya, dhegeyso, adaan fahmin hadalka dee uu ninku yidhi dowladda ka socdaa hadalkiisa.
Ma shidaadee inaadeer fiidiyoga?
Dee waa adiga nimanka noo shiday ee wuxuu yidhi waanu bilaabaynaa, waanu bilaabaynaa, haddaanu bilaabaynaa.
Maya.
Maya, waa la dhamaystirayaa buu leeyahay.
Wuu dhamaystiray.
Horta gabadhan maxaa u maqlaysa miya?
Runwaygu intuu qaata ma taqaanaa, Cabdi Karin? Runwaygu
Inaadeer
2 beri buu noo dhamaanayaa buu leeyahay.
Bal iika dee waa runway baa laga hadlaya. Runwaygu 3 day buu ku 3 days buu ku dhamaadaa.
Cabdi Karin
Runwaygu gebigiisuba 3 days buu ku dhamaadaa.
Waxba ma maqlayso gabadhan.
Dee cagaf cagaf baa la gelinayaa, doog oo dhan baa laga fiiqayaa ilaa intay magaranaysa diyaaraddu carari karto. Runway baa laga hadlaya. Horta runwayga ma taqaanaa wuxuu yahay? Runwaygu idinla weynaa waa meel bannaan ahoo la fiiqaya un de oo diyaaradda loo banaynayo inay soo caga dhigato. Laakiin runwaygiiba haddaanu bilaabaynaa buu yidhi, wax kale mu odhan weli airportka.
Gobolka Awdal oo saaka qaar ka mid a warfidiyeenka la hadlay ayaa waxa uu sheegay in shaqa ballaadhani ay ka socoto garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama.
Waa ogtihiin oo airportkii baa isaguna socda, oo laga yaabaa inaan wiigga soo socda ama wiigga ku xiga inoo dhammaado, oo maanta runwaygii ilaa berri runwaygii baa la bilaabaya.
Wakaa waa la bilaabayaa buu yidhi.
Halkan aan ku suganahay oo ah
Inaadeer sug, wakaas ku noq, wakaa intaa ku noqo.
Magaalada Boorama.
Waa ogtihiin oo airportkii baa isaguna socda, oo laga yaabaa inaan wiigga soo socda ama wiigga ku xiga inoo
Wuu socdaa buu yidhi.
Wuu socdaa, maba socdo.
Runwaygu ka hadlayaa airportka.
Sug horta, dhegeyso, dhegeyso horta.
Dee runwayga arag wakaas waa yahay, arag wakaas.
Balse halkan aan ku suganahay oo ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama ma jirto wax shaqo oo haba yaraatee ka socota, marka laga imaado in halkan loo soo daaqsin geeyo xoolaha ay leeyihiin dadka deriska la ah garoonkani.
Waa kuwa. Xoolaaba ku daaqaya.
Hadalka guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa kusoo beegmaya xilli uu dhowaan kusoo wajahan yahay magaalada Boorama madaxweynaha Somaliland, balse dadka arrimahan u dhuun daloola ayaa mashaariicaha guddoomiyaha uu sheegay waxa ay ku tilmaameen mid lagu majar habaabinayo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland. Balse shacabka kala duwan ee ku nool magaalada Boorama ayaa arrintaasi waxa ay ku tilmaameen murti au macnaheedu yahay.
War habeen wanaagsan, xukuumadda beenta, khayr baan kuu rajeynaa, ha noolaada.
Xukuumaddu been baa sheegayne, waanu bilaabaynaa buu yidhi, runwayga baanu bilaabaynaa.
Cabdikariim.
Dee maba gabadhani lagama dhaadhicin karo.
Hawshiisii baanu ku jirnaa.
Afguma nihin bade.
Dee maba
Hawshiisii baanu ku jirnaa, runwaygii baanu bilaabaynaa buu yidhi. Runwaygii waa noo dhamaaday mu odhan.
Qofta lagama dhaadhicin karo niyo.
Cabdikarim waan shaqo tegayaa.
Cabdikariim waan shaqo tagay.
Maya, waxaad rabtaa baad doonaysaa inaad maqasho, waxa kale laakiin waad iska dhigatiraysaa. Runwaygii baanu bilaabaynaa buu yidhi, berri baanu bilaabay, berri baa laga yaabaa inaan runwaygii bilowna ama saa dambe iyo dhowaan inaan bilowno weeye macnaheedu dee.
Okay, waa yahay.
Warba dadkaasaynu weydiinayna, maxaa maqlayseen?
Intaad rabtabaad
Dadka hoosaan weydiinaya, dadka hoosaan weydiinaya.
Fiidiyowgii baa
War indhaha iyo dhagaha, war haadhe, war de wax muuqda inaa ku muranaa ma fiicnee.
inta adiga kuu shaqaynaysa baad dhegaysatay, Intii kale waad ka tegaysaa, waad iska dhigatiraysaa.
War maanta waa la yaabo, waxba la yidhi online baa lagu iyo leesar iyo dadka lagu qalun baynu aragnay, baha lagu sameeyo mayna arag baa la yidhi. Maanta waa la yaabanaya, tan ku daali mayna inaadeen oo ka adhigu daaqaya geeduhu ku yaallaan.
Cabdikariim, laba boqol oo fiidiyooyo kalena waan ku hayaa, luuqaan kuu soo dhiga. Qof saas oo kale.
Dee airport maya, inaadan airport ba kamuu dhisnayn Boorama, ummadda ilaahoo dhan ba
Walba De waa iyee sameeyo naga daa. Waar Cabdikariin, waar Cabdikariin, nooga warran adiga xukuumadda naga daayo.
Xagee lagu arkay eleboor lagu dhiso maxay ahayd week amba 3 week lagu dhiso? Haddii
Maya, wuxuu yidhi inaadan
War xukuumadda joogtaa ku dhistay inaadeer hanagu.
Wuxuu yidhi ina suldaaney, runwaygii baanu bilaabaynaa buu yidhi.
Waa maqlay, waan maqlay, waan maqlay.
Wuxuu yidhi runwaygii baanu bilaabaynaa, miydaan maqlayn? Runwaygii baanu dhowaan bilaabaynaa.
Fiican baa maqlayne.
3 cisho nagu 3 cisho nagu qaadanaya buu yidhi, 4 cisho meelaha wax ka yar buu nagu qaadanaya.
Wiigan ama wiiga ku xiga ayaa laga yaabaa inuu noo dhamaado yiri, waa maqlayne.
Runwaygu dee runwaygu ka hadlay, eeg, kama hadlayo building lagama hadlayo.
Noo dhamaaduu yidhi.
Runway horta Ma yaqaanaan micnaha runway waa maxay? Ma yaqaanaan dadkan.
Meesha banaanka ee diyaaraddu soo caga dhigata, dee meesha waa la fiiqaa.
Ee diyaaraddu caga dhigato ay ku wareegto weeyaan iyo markay kacaysa iyo weeyaan, ma fahantay?
Dee waa la Cagaf baa la geliyaa oo meel baa la baneeyaa oo meel baa banaana baa la baneeyaa si diyaaraddu ugu soo Ha.
De waa sax. Waa sax dee, haa.
Marka runwaygaasu ka hadlaya uu leeyahay wax yar wiig bay nagu qaadanaysaa runwaygan.
Elaboor baa la dhisay, elaboor baa gudihiisaa la dhisay ama la taagay lama odhan.
Runwaygu buu ka hadlaya.
Cabdikariim, habeen wanaagsan, berito waa shaqo tagaya. Bye bye.
Runwayga airport ka hadlaya waa
War suga, Waxaan siinayaa
Iska daaya.
No, way dhamaatay, naga daay haddaba hablaha.
Sharmaakaan siinayaa.
Airportka idinku maxaa u taqaanaan airportku?
Dee inaad way dhamaatay, naga daayo, hay, way dhamaatay airportku soo dhamaaday.
Naga daa maaha Caburin maya, hadalna inaad xagad noo caburin.
Dee annaga hadlayna hayna waad iga timid.
Adaa ku xiga dee inaad Waad ku xigtaa.
Anagu maamulkan waqooyi bariya halkan agteeda laga dhisaan doonayna xuduudaha uu ku joogo ee durba xawaaraha dheer ku kacay. Waanu yaabanahay, aamusan weydiina ninkane maad xaggee nooga waa. Bal Cabdikariin, wax bal Cabdikariinow, maamulkan xawaaraha dheer durba ee la yaaban yahay ee Somaliland iyo Garowba ka yaaban tahay ee xawaaraha dheer ku kacay, bal inaad xuduudihiisa noo sheeg, waan yaabanahay be.
Ninkaasaan u dhiibaya. Caafi, Caafiyo, soo dhow.
War Cabdikarim, waa ku salaam.